Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiyaha. Qodobada ku daawan doontaan wararkeen iyo sidoo kale warbiximaheenna waxaa ka mid ah dagaal ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, khasaaraha dhimasho iyo dhaawacuu dhaliyey, cidda u dhexeeyay iyo sababta dagaalka keentay, iyo sidoo kale hogaamiye Firdhiyo xilligan isku dayaya guud ahaanba inuu muquuniyo cid kastoo kasoo horjeesata beele xilligani guud ahaanba hubkoodii magaalada Laascaanood dibadda ugala baxay, kala shaki xoogan oo yimi, iyo sidoo kale xubno sarsaro ka tirsan hogaamiyaasha SSC Khaatumo xilligani xabsiga loo taxaabay. Muxuu yahay kala shakigan xoogan ee xilligani ka dhex qarxay? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya xisbiyada mucaaradka qaybo ka tirsan oo si adag u dhaleeciyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, kadib sidii wararkeena hore ku baahinay markii ay cabteen dadka keliyaha ka naafada. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo dhaliisha dowladda ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ee daawadayaal wararka iyo sidoo kale warbiximaheena halka kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya iyo Somaliland ayaa yeelanaya wadadii ugu horeysay ee si toosa isugu xidha, taasi oo maalgelinayo Bangiga Adduunka, waa sida Somaliland ay sheegtay, balse dhaqaalahaasi ay bixisay dowladda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay qarashaadka Soomaaliya ay ku fangaraynayso dhismaha wadooyinka ee Somaliland? Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaal halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay dhankaasi iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood iska horimaad kooban ayaa ka dhacay magaaladaasi oo u dhexeeyey qaybo ka tirsan maleeshiyaadka halkaasi ku sugan, kadib markii beryihii ugu dambeeyey kala shaki xoogan halkaasi uu ka qarxay, iyadoo hogaamiye Firdhiyan oo la kulmayo mucaaradadii ugu weyn. Haddaba dhimashada hal qof ayaa la xaqiijiyey iyo sidoo kale dhaawaca saddex kale. Sidoo kale tan iyo hadda waxaa jira ciidamo isku hor fadhiya qeybo ka tirsan gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo tan iyo hadda xabaddu aanay afka un ka bixin marnaba. Gurmad ayaa labada dhinacba kala helayaan. Sidoo kale garaadada qeybo ka tirsan ayaa la kala safan, halka qeybo kalena ay dhexdhexaadinayaan. Arrintan ayaa salka ku haysa sababta keentay in Firdhiye looga yaaco Laascaanood, halka dadka qaarna ay yidhaahdeen uga yaaci mayno, isaga ayaan kursiga ka tuurayn. Xaalad kastoo ay noqoto iyo si kastoo ay noqotoba, waxaad moodaysaa xilligan Jumhuuriyadda Somaliland inay ku guuleysatay kala furfurka kooxdan iyo iska horkeenkeeda. Xildhibaan Fihimo Quuje ayaa qeyb ka ah furfurkan. Sidoo kale waxay wadaa xilligan dadaalkii ugu weynaa ay dooneyso guud ahaanba inay ku baabiiso kooxdani, isla markaasna ay dooneyso in ay ku furfurto. Waxaa jira xubno xilligan doonay inay soo goostaan. Sidoo kale gaadiidkii waaweynaa dhalinyarada dhammaan waa laga rogay oo dib ayaa lagu ceshay gudaha magaalada Laascaanood. Beelaha qaar ayaa diiday inay hubkooda dib u celiyaan oo degan degmada Buuhoodle ka tirsan, islamarkaasna Firdhiya ayaa xilligan wada qorshayaal uu doonayo inuu ku hor istaago dadaalada Fihimo Quuje iyo afar xildhibaan oo kale oo dhowaan ka baxay kooxdani ay wadaan. Si kastoo ay noqotoba, dadaalada kala duwan ee xilligan ay wadaan dhinacyadaasi ayaa waxay u suurto gashay in operation iyo howlgalo laga fuliyo gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo gurye ahaan jiray, kaasi oo ay khaarijiyeen debley aan la garanayn meesha ay ka yimaadeen. Debley daafka duubato Laascaanood wax ku leen jiray xilligii Puntland, xilligii Somaliland, ayaa tan iyo hadda wada dilka, iyadoo ay sheegeen in SSC Khaatumo haddii ay dhistaan maamul in dilalka madaxa lasoo duubta ay iska celin doonaan, balse arrintaasi ayay ku fashilmeen. Xilligana waxaa muuqata in SSC Khaatumo xilligan ay dib ugu bilowdeen dilalkii qorshaysnaa, maadaama dilalkii ugu badnaa laga fuliyey intii ay gacanta ku hayeen deegaanadaas. Si kastoo noqotoba, xaaladda magaalada Laascaanood waa mid aada u cakiran, waxaana dadku ka cabsi qabaan in dagaal qarxo. Xaafadaha qaar ayaa laga qaxay oo guud ahaanba ay ka maata bixin dadkii deganaa. Ciidamo tiro badan ayaa magaaladaas kusii guraya. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa waanwaan isku dayaya. Hogaamiye Firdhiye ayaa ku adkaysanaya go-aankiisa. Waxyaabaha la isku haysta waxaa qayb ka ah maxaabiista maxkamadeyntooda, waxaa qayb ka ah dayacidda uu dayacay maxaabiista Somaliland ay hayso ee aan u hadlin marnaba hogaamiye Firdhiye iyo kooxdiisu. Sidoo kale waxaa qayb ka ah kala shakiga xoogan oo beelaha qaar la isku dayay in hubkooda laga farmaroojiyo, iyo sidoo kale arrimo kale oo ay ka dhex shaqaysanayeen Fihimo Quuje iyo xubno kale oo Somaliland u shaqeeya. Mahad Cambaashe ayaa sidoo kale isaga laftarkiisu xilligan wada howlgalladii ugu weynaa ee uu doonayay inuu halkaasi ka fuliyo, waxaana xilligan wararku sheegay inuu ciidamo ka qoranayo gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo isaga taabacsan.
Beesha Jaamac Siyaad ayaa xilligan si weyn u kala jaban, waxaana jira khilaaf xooggan oo xilligani ka dhex qarxay, kaasi oo sababay colaad. Waa tahay daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa qayb ka ah Somaliland ayaa sin wararkani hore ku sheegnay saaka waxaa hadlay dadka naafada ka ah keliyaha, waxaana fariin culus oo dhiilo iyo murugo xambaarsan u direen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dadka hadaladooda waxaa ka mid ahaa: 7dii casho 2 casho ayaan kaadina, qaar aan istaagi karin oo fadhiga ku hadlayay, iyo sidoo kale waxaa qayb ka ahaa kuwo si weyn ugu dhibanaa inay istaagaan, inay socdaan. Hadallada ay ku hadlayeenna waxay kuwa dhuuxa iyo dhiigga dhaqaajinaya dadka. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro tan iyo hadda lama hayo jawaabay ka soo saartay, balse qaybo ay ka tirsan yihiin xubnaha mucaaradka iyo xildhibaano ku jira Guruuje Buuni iyo sidoo kale xubno kale ayaa ka hadlay, waxaanay madaxweynaha u direen baaq, waxaanay ka codsadeen madaxweynaha inuu si degdega arrintaasi uga jawaabo. Ayagu waxay codsanayeen: madaxweyne, naga furo albaabka aanu kula kulanno oo xaaladayada ka warraq. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid kale oo saameyn fara badan yeelatay, aad bay u qabsatay warbaahinta iyo baraha bulshada. Warkeena horena waynu ku sheegnay, balse xilligan waxaan ugu soo celinay sida ay usii kobcayso saacadba saacadda ka dambaysa, heerka ay gaadhayso. Xisbiga Kaah oo isaga laftarkiisu arrintaasi ka hadlay, iyo sidoo kale galdaloolooyinka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan ka muuqda u muuqda kuwa mucaaradku si togan ay uga faa'iidaysanayaan. Watahay daawadayaal, haddii qodobkaas intaas kaga gudubno, warar kale iyo sidoo kale warbiximeen halkaad kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya galbeedka Somaliland. Baryihii ugu dambeeyey waxaa ka jira dhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise. Sidoo kale wararku waxay sheegayeen baryihii ugu dambeeyey Jabuuti ay isku dayeyso inay gudaha Somaliland ciidamo macawisle iyo soo geliso iyo hub, balse ugu dambeyntii Somaliland ayaa arrintan ku guuleysatay. Beesha Ciisena waxaa lagu qanciyey halkeeda, waxaanay labadii beelood ee wadahadalka loo qaban lahaa guud ahaanba baaqday wadahadalkii, waxaana xilligan lagu ballansan yahay in gebi ahaanba dhinacyada lagu wadahadalsiiyo meel ka baxsan halkay degaan. Beesha Ciise ayaa dadkii ka dhintay Somaliland u ballan qaadaysaa in ay magtooda bixin doonto sida kuwii hore ee beesha Samaroonba ahaa, waxaana xilligan jira tallaabooyin waaweyn oo la doonayo in lagu wax lagaga bedelo nabadgelyada galbeedka Somaliland. Sanadkan intii uu bishay wuxuu la bishay galbeedka Somaliland colaado aan lagu aqoonin, kuwaasi oo saameyn kala duwan ku yeeshay kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale adeega bulshada iyo xataa isu socodka gaadiidka. Haddaba xilligan waxay u egtay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in badan aad moodaysa inay saaduulinayso arrintani, inay xilligani ka faa'iidaysanayso jaaniska oo colaadan iska soo afjarayso, maadaama ay noqon karto mid ay ugu soo dhuntaan gamca shisheeye Jumhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ay kaga faa'iidaystaan shacabka cadhaysan ee halkaas ku sugan. Beesha Ciise oo markii ugu horreysay Somaliland la dagaalantay ayaa xilligan muujisay in ay doonayso in ay la heshiiso Somaliland, islamarkaasna ay tiri: qarankan waa kaayagii oo kama kaftami doono. Markii horena cadho iyo sidoo kale waxaana qaaday ficil markaan aragnay baa dadkayaga oo dad boolis ay rasaaseynaya. Haddaynu eegno wararka arrimaha dibadda, daawadayaal, waxaa qayb ka noqonaya guud ahaanba duqeymihii Khaliijka ee ku haysay dalka Iiraan ayaa xilligan moodaysaa in xal loo helay. Wadamada Khaliijkuna midhmidh ayay ugu baxsanayaan dhankaas iyo sidoo kale dalka Iiraan, iyagoo ka codsanaya inay duqeymaha joojiyaan. Arrintani waxay tahay in ay Khaliijku ogolaan doonaan inay joojiyaan guud ahaanba oo kansalaan arrinta ah in lagaga soo duulo saldhigyadooda, maadaama Maraykanku kasoo duulaya saldhigyada Khaliijka, haddana Khaliijkii aanu difaacayn. Wadamada Khaliijka waxay dhahdeen: Maraykanku ha kaga duulo wadamada kale ee asxaabtihiin, balse annagu kaabayaashiisa dhaqaale ayaa burburay, uma taakayno, dagaalkana kuma sii jiri karno. Iiraanna sideeda ayay rabaa inay xilligan ula heshiiyaan wadamo fara badan oo ka tirsan wadamada Carabta. Watahay daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaha caalamka intaasi nageegin, balse waxaan ka xusuusinaynaa inaad muuqaalka noo leegaraysid, noo sheergaraysid, commentiga ra'yigaaga nagula wadaagtid sidaad oratay wararkan warbiximaheena. Dhismaha masaajidkana berihii ugu dambeeyey aan wadnay nagala qayb qaadatid oo muuqaalka nala daawatid, kaasi oo ay kugu sharaxi doonaan sida waxu jiraan odayaasha deegaanka iyo sidoo kale culimmada masaajidka, kuwaas oo ku sharaxi doona masaajidku heerka horumariya ee daawasho.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe, waad aragtaan hadda.